Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu ka soo noqday safar uu ku mariyey gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta dhagax dhigay garoonka Cabdalle Stadium oo lagu sameynayo dubahabayn iyo casriyeyn, islamarkaasina la dhigayo roogga casriga ah ee lagu talagalay garoomada. Waxaana ugu horreyntii iyagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo dhammaantood hadalka iska daba maray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In madaxweynaha iyagii aanu jeclayn uu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay mar haddii maanta garoonkii dhallinyaradu inta badan ku taamaysay, wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa. Mar hadduu madaxweyne dhagax dhiganaya, waxaa imaanaya cid walba inay ka shaqaynayso, cid walba ay dhaqaajato.
Khayraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhaweyntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oo aanu gacmo furan kusoo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbuu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika.
Marka laba, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmadun baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qura shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku dhahay, roogga noo dhigayso. Waana tii aan dhallinyaradu aan, maxaan ku dhahday, culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan. Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomaree noqday. Waxaynu aan ka wareejinno, waxbaa technical iskara dhimay. Aniga, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaan, mudan madaxweyne, doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso, ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaa shiikhna looga sheegay, iminkana isuduwuhu inoo sheegiyey, waa saddexda nin oo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahadnaqay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo saa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya iyo kuwa qayraya. Hawsha waxba tarmaysa hadda keliya ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa.
Kadib intaasi madaxweynuhu waxaa kormeer indhaindhayna ku soo maray dhismaha rugta kutubta ee Berbera Public Library. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey madaxweynaha Somaliland xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid.
Madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah. Annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada.